Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: iclam raximaka allah ana atawxiida huwa ifraad allahi bilcibaadati wahuwa diin rusul aladi arsalahum allahu bihi ila cibaadih. Faawalhum nuuxu calayhi asalaam waarsalahu allahu ila qowmih lama galow fi الsaalixiina waddin wasuwaacin wayaguuha wayacuuqa wanasrin. Waakhiru rusuli muxamadu sala allahu alayh wasalam wahuwa aladii kasara suwara haulaai saalixiin. Musanifku raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay masalada koobaad saynu darsigii shalay ku sheegnay. Masaladaasi koobaad oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diray inay dadka u sheegaan oo ay gaadhsiiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxidistiisa iyo keliyeyntiisa. Arsala allahu rusula lidacwati annaasi ila tawxiid illahi bilcibaada. Inuu Ilaahay rasuullada u soo diray inay Ilaahay dadka ugu yeedhaan Ilahay inay ku keliyeeyaan cibaadada. Wuxuu yihi: iclam, ogow, raximaka allaahu, Ilaahay ee kuu naxariistee. Iclam waa ficil amar oo ka yimi min calima. Ujeeddada halkan loogu keenayna waa litanbiih, waa in qofka lala hadlayo la baraarujiyo, lasoo jeediyo si uu ugu dhag raariciyo waxa loo sheegayo oo qalbigiisana ugu furo. Waxaa kaloo kelmadani ay xambaarsan tahay muujin la muujinayo iclamta waxaa ka dambeeya inuu yahay wax muhima oo la isu sheegi doono wax qiimo leh iyo macno iyo manfaco. Qur-aankana waa ku timi kelmaddan faclam anahu laa ilaha ila allah. Culimaduna in fara badan ayay isticmaalaan. Musanifkuna raximah llahu tacala saynu kutubtiisa ku aragnay waa kelmadaadu u isticmaalo, ujeeddadu u isticmaalayaana ay tahay litanbiih cala ana maa sayaأtii bacdaha amrun muhimun, si uu ugu baraarujiyo mukhaatabka waxaa dabadeed iman doone laga hadlaya inuu yahay arrin muhima. Raximaka allahu buu yihi, waa jumla markaa ikhbaariya, jumla khabariya lafdan, ducaa'iya macnan. Raximaka allah lafdi ahaan waxay u muuqataa inuu yahay in lagu waramayo qofka lala hadlayo ilahay inuu naxariistay, laakiin sidaasi looma jeedo. Macnaha loo jeedaa waa ducaa, waa in loo duceeyo. Raximaka allahu macnaheedu waxa weeyaan atlubu laka min allahi raxma, Ilahay baan raxmad kuu weydiinayaa, waa ducadaas weeye. Raxmat ullahi subxaana wa tacaala bicibaadihi waa arrin in fara badan kusoo aroortay qur-aanka iyo sunnahaba, in la isugu duceeyana islamarkaa mudan. Oo raximaka allah macnaheed waxa weeyaan gafara allahu laka maa madaa wacasamaka wawafaqaka fima yastaqbil, wixii dembi hore kaaga dhacay Ilaahay ha ku dhaafo, mustaqbalkiiyo waqtiga soo socdana Ilaahay subxana wa tacaala ha ku ilaaliyo oo dunuubta iyo xumaanta ha kaa ilaaliyo, isla markaana Ilaahay ha ku waafajiyo khayrkiiyo wanaaggiiyo sida uu jecel yahay ee raalli uu ku yahay. Raxmada iyo makfirada waxaa macno ballaadhan alraxma, walihada musanifku raximah llahu tacaala aanu odhan gafara allahu laka ee uu yihi raximaka allah. Sida u macno ballaadhantana waxa weeye makfiradu fi lmaadi unbay ku saabsan tahay, qofka wixii hore u sameeyey ee dembi iyo khalada in Ilaahay subxana wa tacala u dhaafo. Raxmaduse marka kelideed la sheegay makfiradu aanay la socone, maadi iyo mustaqbal labada way koobsanaysaa, oo makfiratu maa madaa min adunuub iyo alcismatu waltawfiiqu fima yastaqbil labada way tusinaysaa. Qofka wixii dembi hore uga dhacay Ilaahay inuu u dhaafo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka baabiiyo oo aanu ku ciqaabin, waqtiga soo socdana Ilaahay inuu xaq iyo wanaagga waafajiyo, xumaantana Rabbi subxana wa tacala inuu ka ilaaliyo. Ducadan uu musanifku raximah llahu tacaala had iyo jeeraale bayna yaday lmaqsuud uu sheego maqsuudka iyo ujeedada horteed, waxa uu uga jeedaa litalatuf, in uu naxariis u muujiyo iyo tudhaale cidda ula hadlayo. Waxaana taa natiijadeedu ay noqonaysaa qofka lala hadlayo marka loo duceeyo inuu dhegta raariciyo Qalbigana uu furo. Natiijadu taas ayay noqonaysaa. Ana tawxiida, ogow in tawxiidku huwa tawxiidku ifraad ullahi inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu gooni yeelo bilcibaadati, cibaadada. Wa huwa tawxiidku diinu rusuli weeye, rasuulladu Ilaahay soo diray diintii ay la yimaadeen, alladii diinkaasoo arsalahum allahu, Ilaahay iyaga uu soo diray, bihi isaga uu la soo diray, ilaa cibaadihi addoomihiisana uu soo diray. Marka halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu qeexay tawxiidka. Waxaynu ogsoonnahay tawxiidku inuu leeyahay macno caama iyo macno khaasa. Macnaha caamki waxa weeye ifraad ullahi subxaana wa tacaala bixuquuqihi wa khasaa'isih. Waxaa soo gelaya ifraad ullahi birububiyatihi iyo ifraad ullahi biuluhiyatihi iyo ifraad ullahi biasmaai wa sifaatih. Macnaha khaaskee uu leeyahay ee si gaara loogu isticmaalayna waa ifraad ullahi bilcibaada, waxa uu ku gaar yahay tawxiid ulcibaada ayuu ku gaar yahay. Marka waxaa la odhan karaa mucarafka oo ah tawxiidka iyo tacriifka oo ah ifraad ullahi bilcibaada way kala caamsan yihiin, oo mucarafka kala qeexayo oo tawxiidkaabaa halkan ka caamsan waxa lagu qeexay, oo tawxiidku waa ka macno ballaadhan yahay ifraad ullahi bilcibaada. Wa ifraad ullahi bilcibaadati waa fardun min afraadi tawxiid, waa qodob ka mida qodobadii tawxiidka. Marka waa min baabi itlaaqi ismi lkulli cala aljuzi ama cala alfard, waa magacii ay wada lahaayeen laba iyo ka badan oo loogu yeedhay maanta oo lagu itlaaqay mid ka mida kuwii magacaasi lahaa. Arrinta noocaasina waa arrin waxa weeyaan bannaan. Musanifkuna raximah llahu tacala waxa isagoo tawxiid qeexaya tawxiid alcibaada ugu qeexay, lianna tawxiid alcibaada waa aslu tawxiid weeye, wa acdamuhuna weeye, waa asalka tawxiidka waana ka ugu weyn. Waliannahu mustalzimun lilanwaaci alukhra, anwaacda kalena way ka laazimaysaa oo way ka dhalanaysaa. Waliana alkhusuumata bayna alrusuli wa aqwaamihim kanat fiih, waxaa kaloo iyaduna keentay inuu tawxiidka tawxiid alcibaada ku qeexo, leanna tawxiidka sida khaalibka ah lagu muransanaa ee doodu ay ku dhex martay rasuullada iyo qoomamkii loo soo diray wuxuu ahaa tawxiid alcibaada ayuu ahaa. Wuxuu uhi wahuwa tawxiid alcibaadu diinu rusuli weeye, waa rususha diintoodii, alladii diinkaasoo arsalahum allah, ilahay uu soo arsalahum uu soo diray iyaga allahu ilaahay bihi isaga uula soo diray, ilaa cibaadihina uula soo diray. In badanna qur-aanka way kusoo noqnoqotay jamiicu rusul dadka inay ugu yeedheen ilaa cibaadati, ilaa ifraad illahi bilcibaada, in ilaahay cibaadada lagu gooni yeelo. Ilahi wuxu uhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbudun. Nebi Maxamedow, adiga hortaa maanaan dirin rasuul, haddaanu dirrayna waxaanu u waxyoonaynay mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah subxana wa tacaala mooyaane, ilaahay caabuda, cibaado ilaahay subxaana wa tacaala aada u gooni yeelaysaan. Qaala tacala laqad arsalnaa, waxaa kaloo ilahay subxana wa tacaala uu yihi walaqad bacanaa fi kuli ummati rasuula an icbuduu allaha wajtanibu taaguut. Ummad kasta rasuul baanu ka soo dhex saaray, rasuulkaasina wuxuu dadka ugu yeedhayey ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, cibaadadaad ku kala yeelaysaan. Daaquudka waa wax kasta oo la caabudo oon Allah subxaana wa tacaala ahayna ka fogaada oo ka dheeraada ayuu lahaa. Oo asalka noocaasa ambiyada iyo rususha ilahay uu soo diray way isku waafaqsanaayeen. Walihada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi naxnu macaashir alambiyaa ikhwatu callaatin abuuhum waaxidun wa ummahaatuhum shata. Annagu haddaanu nahay ambiyada iyo rususha waxaanu nahay walaalo isku aabba'a oo kala hooye ah. Macnuhuna waxa weeye aslu diin oo tawxiidka ayaan wadaagnaa dhammaantayo ummadaha aan ugu yeedhaynay, sharaa'icda iyo axkaamtana waa ku kala duwannahay. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja buuhi ilahi subxana wa tacaala. Fa awaluhum, rususha ilaahay tawxiidka la soo diray kooda ugu horreeyey Nuuxun weeye calayhi salaam. Nuux inuu yahay awalu rusul ilahay baa subxana wa tacaala qur-aanka ku sheegay, kama awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdi. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay nebiyadu inay ka dambeeyeen nabiyullaahi Nuux. Saxiixeynkana waxaa ku taalla khalaa'iqdu markay shafaacada dalbayaan ee nabiyullaahi Nuux ay u yimaadaan Inay ku odhanayaan anta awalu alrusuli ilaa ahli alard, rasuulkii u horreeyey Ilaahay dadka dhulka jooga u soo diray ayaa tahay. Warkaana Nebi Maxamed baa calayh isalaatu wasalaam inoo sheegay. Haddii warkoodaasi uu khalad yahayna rasuulku calayhi isalaatu wasalaam waa ka daba tegi lahaaye, sidaasun kuma daayeen. Arsalahu Allah, Ilaahay baa soo diray Nebi Nuux, ilaa qowmihi buu u diray. Lamaa halow buu u diray markii ay talaxtag iyo xaddhaafin xadgudub ku sameeyeen fi saalixiin, dadkii saalixiinta ahaa. Waddin markay ghuluwi ku sameeyeen, ay lamaa halow fii waddin wa suwaacin markay ghuluwi ku sameeyeen, wayaquuha maray ku sameeyeen, wayacuuqa maray ku sameeyeen, wanasr maray ku sameeyeen. Shantaa magac waxaa lahaa rag saalixiina oo qoomkii Nabiyullaahi Nuux loo diray ka mid ahaa. Wuxuu markaa musanifku ishaaray raximah llahu tacaala ana ashirka fi bani aadama ibtada'a bilguluwi fi saalixiin. Asal bani aadamka waxa uu ahaa towxiid baa asal u ahaa. Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay o yihi kaana annaasu ummatan waaxida, dadku waxay ahaayeen kuwo markaa midaysan oo Ilaahay waxidistiisa iyo keliyeyntiisa ku midaysan. Faاkhtalafuu, intaa kadib bay iskhilaafeen ay u qeybsameen muwaxidiin iyo mushrikiin. Fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Markii dadku ay qeybsameen ee shirkigu uu dhacay ayuu Ilaahay soo diray nebiyada, iyagoo u bushaareynaya ahla altawxiidi walطaaca, una digaya ahla ashirki walmacsiya. Ilahayna xadiisulqudsiga wuxuu ku uhi, Muslim wariyey, inii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommahayga waxaan abuuray iyagoo muwaxidiina oo shirkiga ka jeeda oo towxiidka qaabilay, kulahum wa inahum atathum shayaaiin faijtaalathum can diinihim. Intaa dabadeed addoomahaygii shayaadiin baa u timi, shayaadiinta ayaa markaa diintoodii towxiidka ahayd ka duufsaday. Cabdullahi bnu Cabaasna radia allahu canhu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Aadam iyo Nebi Nuux casharatu quruun baa udhexeeyey, 10 qarni. 10-ka qarni dadku cala tawxiidi waaaca ayay ahaayeen. Markaa shirkigu wax xaaditha oo mar dambe soo dariyey weeye, towxiidka ayaa asal u ahaa bani aadamka. Markaa sababta uu shirkigu soo dariyey maxay ahayd? Yacni acdamu sabab wa akharu sabab lixuduudi shirki waxay ahayd alguluw fi saalixiin. Sababta u weyne u badan ee shirki inuu bani aadam dhexdood ka dhaco sababta ee keentay alguluw fi saalixiin ba ahayd. Waynaynu kusoo aragnay kitaabu tawxiid, musanifku raximah llahu tacala ui baabu ma jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin. Baabka adilada tilmaamaysa sababta bani aadamku ay u kufriyeen ee diintoodana ay uga tegeen asalka u ahayd inuu ahaa alguluw fi saalixiin. Macnaa asbaabo kale waa jireen oo dee kufriga keenay, laakiin waa sababtii u weynayd ee u badnayd. Macnuu waa sidaasi wey. Waana ku soo celceliyey alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacaala masalada guluwigu inuu sabab iyo wado shirkiga u yahay. Kitaab tawxiid aad buu ugu soo celceliyey. Marka markuu musanifku raximah llahu tacala arsalahu llahu ilaa qowmi lama galow fi saalixiin ay wacabaduuhu min duuni illahi, macnuhu weeyi markay guluwiga ku sameeyeen kuwaa saalixiinta ah, guluwigaana natiijadiisa iyo halka uu ku dhammaadu la gaadhay ay noqotay inay caabudaan. Macnuhu waa sidaa. Waxaan masaladaa u baraarujinayaa nin kamida kuwa shirkiga difaaca oo casrigan markaa soo gaadhay oo Maaliki la idhaahdo oo isku dayay kitaabkan inuu naqdiyo, ayaa wuxuu mas'aladaas ayuu wax ka dhex baadhbaadhay. Wuxuui Maxamed Cabdilwahaab masaa-isha uu ku khaldamay waxaa ka mid a inuu sheegay sababta Nebi Nuux Ilaahay qoomkiisa ugu diray inay ahayd alguluw fi saalixiin. Sababtuna taa ma ahayne shirkiga ay sameeyeen bay sababtu ahayd. Waxaana la odhan karaa waa ictiraad sakhiifa weeye, aada iyo aada u liita. Oo dee Maxamed ibn Cabdilwahaab ma laha qowmu Nuux guluwi unbay sameeyeen, ila guluwigu maraatib buu leeyahy, mid kufri iyo shirki gaadhsiisan, mid bidcaa, mid ka hooseeya, intaba waa leeyahy. Ee wuxuu ujeedaa guluwigu waa sababtii shirkigooda. Qowmu Nuux shirkigii ay ku dhaceen waxa u sababaha muxuu ahaa? Alguluw fi saalixiin. Saas aharka Cabdillahi bn Cabaas ee Bukhaari uu wariyey Ku sugan. Wuxuu inagu baraarujiyey alimaamu raximah llahu tacaala marka koobaad ana awala shirkin fi bani aadama sababuhu alguluw fi saalixiin, shirkigu horeeye reer banu aadam dhexdooda ka dhacay inuu ahaa xaddhaafin iyo talaxtag lagu sameeyo dadka saalixiinta, ammaantooda ama qaabka loola dhaqmayo. Waxaa kale oo arrintaas ay baraarujinaysaa fi dalika altanbiihu cala athari aljahli fi intishaari shirki, in jahligu saameyn weyn uu ku leeyahay faafitaanka shirkiga, oo mar kastoo jahligu uu bato shirkiguna uu la badanayo, mar kastoo jahligu uu bato towxiidka iyo keliyeynta Ilaahay iyo itibaacu nabiy calayh isalaatu wasalaam inay yaraanayso. Waxaa kaloo musanifku raximah llahu tacala halkan uu ku sheegay cibaadat lasnaam iyo sida ay ku bilaabantay inay ahayd ghuluw, si uu inoogu baraarujiyo xaqiiqada shirkiga, xaqiiqatu shirki inay tahay in cid xaqii Ilaahay subxana wa tacaala loo leexiyo walow niyo wanaagsan iyo qasdi fiicaniba arrinta noocaasi aa la socday. Wa aakhiru rusuli buu yiri, rususha kii u dambeeyey Muxamedun weeye sala allahu aleyh wasalam, wa huwa Nebi Maxamed aladii kii weeyaan kasara burburiye jajabiyey suwara haaulaai saalixiin, kuwa saalixiinta ah ee qowmu Nuux ay ku fitnoobeen ee caabudeen sawiradoodii ka jajabiye weeye. Nebi Maxamed aakhir rusul inuu ahaa Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay, ma kana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khatama nabiyiin, ay aladii khutima bihi nabiyuun. Nebi Maxamed waa kii nebiyada lagu khatimay, marka waa khaatim oo isagaa nebiyadii khatimay oo kii ugu dambeeyey ah, waana khaatam oo isaga ayaa nebiyadii lagu khatimay oo lagu gebagabeeyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa nebiya bacdi, nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro. Ishkaal baa masalada lagu soo arorin kara, waxaa la odhan karaa soo ka rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam nabiyullaahi Ciisa inuu soo degi doono fii aakhiri zamaan, iyadoo soo degistiisu ay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn, oo shareecada Nebi Maxamed dadka uu ku xukumi doono, ummadda Nebi Maxamed waqtigaa u yimaadana uu hogaamin doono. Marka miyaanu ahayn nebi Nebi Maxamed ka dambeeyey? Waxaynu leenahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu anfiyey in qof nebi laga dhigo dabadi. Nabiyullaahi Ciisana nubuwadiisu kaanat saabiqa linubuwati nabiy calayh isalaatu wasalaam, nebinimadiisu way ka horreysay. Soo degistiisa iyo dee imaanshihiisan uu dhulka imanaya samadii Ilaahay u qaaday uu ka soo degay unbaa dambeysay, nebinimadiisu way horreysay. Marka laa nebiya bacdi macnaheedu maaha nebi aniga iga dambeeya dhulka iman maayo, macnaheedu waxa weeyaan qof aniga iga dambeeya Ilaahay subxana wa tacaala nebi ka dhigi maayo. Nebi Nuuxna Nebi Maxamed dabadi Ilaahay nebi kama dhigin, ee nebi Maxamed hortii ayuu Ilahay subxana wa tacaala nebigu ka dhigay. Wuxuu uhi wahuwa Nebi Maxamed aladii kii wayaan kasara jajabiye suwar haulaai saalixiin. Halkaa masala ku jirta hadalkan horta waxaa yidhi oo tilmaamay asnaamtii qowmu Nuux ay caabudeen ee magacuyaalka u ahayd iyo astaanta raggaa saalixiinta ah inay carabna soo gaadho, carabna ay caabuday. Ibnu Cabaas baa sheegay, Bukhaari baana saxiixiisa ku wariyey. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi saarat hadihi alawthan ila alcarabi bacdu, saarat alawthan alati kanat fi qowmi Nuux ila alcarabi aw fi lcarabi bacdu. Asnaamtii qowmu Nuux dhex taale ay caabudi jireen carab bay ku dambeysay buui, oo carab baa markii dambe caabuday. Marka waxaa isweydiin leh siday isu soo gaadheen? Dee wakti dheer baa udhexeeyey waktigii qowmu Nuux iyo waktiga qowmkii nabiga calayh isalatu salaam laga soo dhex saaray, asnaamtaas see u soo gaadhay? Culimada markaa qaarkood waxay yidhaahdaan duufaankii Nebi Nuux qowmkiisa lagu qarqiyey ayaa soo qaaday oo keenay markaa xeeliyada iyo sawaaxil aljaziira alcarabiya keenay. Halkaas ayuu duufaankii ku aasay. Shaydaankiibaa intuu qoday dabeetana faafiyey oo dadka gaadhsiiyey, isagoo u isticmaalay Camr ibnu Luxay nin la odhan jiray, saasay leeyihin. Marka taa macnaheed wuxuu noqonayaa asnaamtii qowmu Nuux dhex taallay lafteedii ayaa carab soo gaadhay, iyada lafteedii baanu Nebi Maxamed calayh isalatu salaam uu jejebiyey.
Oo ku jirtay 360kii sanam ee Kacbada dhex yaalay ee nebigu yowma alfatx uu gacantiisa ula tegey isagoo akhrinaya waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil. Kaasi waa qowl. Culimada qaarna waxay leeyihiin maye, magac ahaan bay Carab asnaamtii qowmu Nuux ay u dhex taal, oo asnaam markaa magacyadan leh yaanay xaqiiqa ahaan iyo samays ahaan kuwii qowmu Nuux aanay ahayne, asnaam kaloo magacyadan leh ayaa qowmu Nuux ayaa Carab dhex taallay, oo magacyadiibaa soo guuray ee asnaamta lafteedii iyo caynteedii may soo guurin. Labadaa qowlba waa la yidhi. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asnaamta waa jejebin jiray, sanam jebintuna waxyaabaa Ilaahay usoo diray ayay ka mid ahay, sida Muslimu saxiixiisa ku wariyey. Ninka la yidhaahdo Camr ibnu Cambasa ayaa rasuulka calayh salatu wasalaam u yimi, markaasuu ku uhi: "Maa anta, maxaa tahay?" Markaasuu yihi: "Ana nabiyu, nebi baana." Qaala: "Man nabiyu, nebi waa maxay?" Qaala: "Arsalanii Allah, Ilahay baa isoo diray." Qaala: "Bima arsalaka, muxuu Ilahay kula soo diray?" Markaasaa wuxuu Ilaahay la soo diray bisilati alarxaam wa kasri alawthaan wa an laa yucbada ila Allah wa an laa yushraka billahi shay. Saddex arrimood oo Ilahay uu la soo diray buu sheegay. Awalan, dadka inaan u sheegay qaraabada inay xidhiidhiyaan. Laba, asnaamta inaan jejebiyo, xisanna aan u jejebiyo oo wujuudka aan ka tirtiro, macnana inaan u jejebiyo oo baadilnimada cibaadada la caabudayo dadka aan baro, caqiidadaasi aan ka dhaadhiciyo, iyo inaan Ilaahay loo shariik yeelin oo Ilaahay oo qura la caabudo. Marka rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay arrimaha waaweyn ee Ilaahay ula soo diray kasru alawthaan inay ka mid ahayd. Shaqada noocaasna rasuulku waa qabtay, oo markii rasuulku uu Maka qabsaday asnaamtii waa jejebiyey, kuwii Maka dhexdeeda yaalay, kuwii meelo kale yaalayna rasuulku calayh isalatu wasalaam saxaaba ayuu u diray, oo saxaabigii la odhan jiray Jariir bn Cabdillahi Albajali, se Bukhaari saxiixa ku wariyey, waa kii rasuulku u diray sanamkii la odhan jiray Dilkhalasa ee ay caabudi jireen qabaa'ilka Yamaneed, kuwo ka mid ay caabudi jireen qabiilatu Dawsa. Oo rasuulku wuxu uhi: "Man yuriixunii min Dilkhalasa?" Sanamkaa Dilkhalasa la idhahda culays buu igu hayaaye, yaa iga raaxaynaya? Marka wuxuu diray rasuulku rag fardooleeya oo Jariir bn Cabdillahi Albajali oo hogaaminayo, waanay soo jejebiyeen, way soo baabiyeen sanamkaas. Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu canhu, saynu sheegnay, wuxuu tilmaamay in asnaamtii qowm Nuux ay caabudayeen lafteedii ay Carab soo gaadheen. Saa awgeed buu musanifku uhi: "Wahuwa aladii kasara suwar haulaai saalixiin." Oo waxaanay sheegeen culimada taariikhdu Suwaac oo kale waa tusaale, bal Cabdillahi bn Cabaas baa sheegay qabiilada Hudayl la dhahday inay haysatay, nebiguna Camr ibnu Caas uu u diray. Marka ama sanamkii Suwaac la odhan jiray cayntiisi iyo laftiisii ha noqdo ama mid la magaca ha noqdee, Camr ibnu Caas buu rasuulku u diro o yihi: "Soo jejebi Suwaacaas." Caamilfatxi ba arrinta noocaasi ay dhacday. Markii rasuulku u baxay ghaswatu Tabuukna, Khaalid ibnulwaliid buu u diray sanam Waddan la yidhaahdo, ha noqdo kii qowmu Nuux ay caabudayeen cayntiisi iyo laftiisa ama mid la magacaaba ha noqdee, oo meesha Dawmatuljanda la idhaahdo oo Shaam ku taalla yaalay inuu soo burburiyo. Wahaakada shantaas sanam qabaa'ilkii Carbeed baa qaybsaday cayn ahaan iyo laf ahaan ama magac ahaan, iyagaana isu dhiidhiibi jiray. Waxaanay markii dambe ka mid noqdeen asnaamtii rasuulku calayh salatu wasalaam uu burburiyey, uu jejebiyey. Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacaala dadka u diray dad nooceeya bay ahaayeen? Waxaynu khulaasada ku sheegnay ama talkhiiska ku sheegnay inay musanifkuna uu sheegi doonaa, walow tartiibta ha kala yaro horeysiiyo sida talkhiiska ha ka yaro duwanaatee, horta inay ahaayeen qowmun mu'minuuna biwujuud illah, Ilahay jiritaankiisa inay rumaysnaayeen. Waxaana taasi de ay ka muuqataa cibaadaadkooda iyo baryadooda iyo afcaashooda intaba waa ka muuqataa. Mar labaadka inay ahaayeen qowmun oo yuqiruuna biana Allaha rabbuhum, inay ahaayeen qoom qirsanaa Allaha macbuudka xaqa ahay rabbigood inuu yahay, oo inuu yahay khaaliquhum wamaalikuhum waraasiquhum muxyiihim wamumiituhum walmudabiru lishu'uunihim almutasarifu fiiha, taana waa qirsanaayeen. Labada arrimoodba way inoo soo socdaan.
Waxaa kaloo intaaba dheeraa anahum kaanuu yacbuduuna Allah subxana wa tacala, Allaha xaqa ah ayay caabudi jireen. Masaladaas ayuu halkan ku sheego, wuxuu yidhi arsalahu allahu, ilaahay baa Nebi Maxamed soo diray, ilaa unaasin dad buu u diray, yatacabaduuna cibaadaysanaya, wayaxujuuna xajiyaya oo xajka tegaya, wayatasaddaquuna sadaqad la baxaya, wayadkuruuna Allah ilaahay xusaya kaiiran in fara badan bay ilahay xusayaan. Markaa kufaartii carbeed ee Nebi Maxamed laga soo dhex saaray, iska dhaaf inay ilaahay jiritaankiisa diidaan ama rabbinimadiisa, ilahay way caabudi jireen. Halkaana masale muhima ku jirta oo ah qofku inuu ilaahay caabudo oo qura inaanu muwaxid ku noqonahayn. Ilaahay inuu caabudo waa inay u raacdo maxay? An yatabara'a min cibaadati gayr illah, waa inuu ka madhnaado, beri uu ka noqdo cid aan Allah ahayn caabudistiisa, oo caqiid ahaanna waa inuu uga madhnaado, camal ahaanna waa inuu uga madhnaado, qowl ahaanna waa inuu ficil ahaan iyo qowl ahaan labadaba waa inuu uga madhnaado. Hadduu ilaahay caabudayo oo taa ay la socoto cadamu lbaraa'ati min cibaadati gayr illah, oo caqiidaysan uu aaminsan ilahay cidan in la caabudi karo, ama uu caabudayaba isaga laftiisu, Allahna waa caabudaya, cid kalena waa caabudaya, fahada laysa bimuwaxid. Waayo tawxiidku maaha in ilaahay la caabudo oo qura, tawxiidku waa nafyi iyo ihbaat. Ihbaatku waa in ilaahay la caabudo, nafyiguna waa cibaadatu gayr illah, ciddaan Allah in cibaadadiisa waa in la diido, oo caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo ficil ahaan intaba waa in loo diido. Qofkaan labadaa kulmin, cibaadat llah iyo albaraa'atu min cibaadati gayr illah, falaysa bimuwaxid, muwaxid maaha. Marka dadka qaarkood baa waxay moodayaan inay muwaxidiin ku ahaanayaan, muslimiinna ku noqonayaan inay ilaahay caabudeen. Waa qof aan fahmin laa ilaaha ila allah iyo waxyaabaha laa ilaha illa ay ka kooban tahay iyo madluulkeedii. Waxay tusinaysaa inuu yahay ihbaatu alcibaadati lilah wa nafyuha can gayrih, oo laa ilaha illa allah macnaheedu kusoo ururiyey ihbaatu alcibaadati lilah, oo qeybtii labaad ee nafyiga ahayd oo ah laa ilaaha ka tegey. Shaki kuma jiro kufaartii carbeed ee Nebi Maxamed laga soo dhex saaray inay ahaayeen kuwa Ilahay subxana wa tacaala caabuda, inay Ilaahay subxana wa tacaala u xajiyi jireen way caddahay. Xadiidka uu Muslim wariyey, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku sheegay marka ay soo xajiyaan iyaga oo dawaafaya inay odhan jireen labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Halkaa markay marayaan buu nebigu ku odhan jiray qad qad, macnaheedu yahay halkaa ku joojiye, halkaa ku joojiye. Waayo intaas waa saxo, waa tawxiid. Waxaanuu rasuulku ogaa waxa ay soo wataan. Markaasay odhan jireen ilaa shariikan laka malaktahu wamaa malak, yacni ilaahu shariik ma lihid, mid mushaarika wax kula wadaaga ma lihid, mid aada isaga leedahay oo isagoo aan waxba lahayn mooyane. Haddaynu maada naafiye ka dhigno wamaa malaka, haddaynu mawsuulo ka dhignana mid aad isaga iyo wuxuu leeyahayba aada leedahay, saasay odhan jireen. Marka waa kuwan xajiyaya, waa kuwan saasoo kale dawaafaya, waana soomi jireen. Sida Bukhaari wariye, Caaisha waxay tihi kaana yowmu Caashuuraa yowman tasuumuhu Quraysh. Maalinka Caashuuraa wuxuu ahaa maalin ay Qurayshi soomto. Yay u soomi jireen? Ilahay subxana wa tacala u soomi jireen. Sidaasoo kale sadaqad waa la bixi jireen oo xoolahooda wax ka mid ay bixin jireen taqaruban ila Allah, iyagoo Ilahi subxana wa tacaala ugu dhowaanaya.